Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay saakay Liverpool, arrinta Isak, iyo waxaanu eegi doonaa runtii Liverpool maxay u baahan tahay intaanu kala iibsiga ciyaartooyga xirmin baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga min Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga kooxda Arsenal, Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale baanu eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sida maqaarkii baa inaga doona waxweeyaan sugid. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa saakay kadib wixii xalay dhacay. Liverpool ay baxsatay xilli dambe, haddana laba ciyaar isku xigta weeyaan. Runtii tababaraha Liverpool uu waxa weeyaan xilli dambe bitigu bixinayo. Runtii waxa weeyaan isbuucii dhawaa wuxuu ku khamaaray ninka la yihahdo Chiesa uu soo geliyo dhaliyay. Ngumoha ayaa xalay haddana mar kale dhaliyay. Runtii nimanku xalay waxa weeyaan ya waa baxsadeen haddana. Runtii ya xalay mucaarad waxa weeyaan qaarkood baa saaka weli dhafar xamuud raageynayo, madaxa kala jabsan yahay, bunoon calabug weeya mugta waa ka xilli dambe la baxsanaya. Marka Slot laba kulan ayuu xilli dambe baxsanayaa oo uu ninkanu helayaa game changer kadib markii raggii kooxdu ciyaarta u bedeli jiray ay la kala waayey, midna uu ka dhintay. Kaas ruuxaantiisa iska socotaa lagu leeyahay. Runtii reer Liverpool waxay leeyihiin ruuxaantii Jotana caawinaysa ku leeyahay. Runtii midkii Nunesna waa tegiyey, Diazna waa tegay, laakiin Liverpool keedkeedoo laga shakinayo labadii ciyaar lasoo dhaafay waxbay muujiyeen ciyaarta kahor. Xalay Jamie Carragher iyo falanqeesh waxay lahaayeen Liverpool weeryahan waa inay kusoo darsataa oo kale, hataa haddii Isak la waayo waa inay plan B yeelataa wure. Liverpool daacad horta alarma u yeeray, inkastoo labadan waxaa laga yaabaa labadan wiilna idin sirayana laga yaabaa, Chiesa iyo Ngumoha ha idin siraan ee suuqa ha xirmo. Liverpool mujida saddexda lagu soo bilaabay haddii la bedelo ama waxay soo gaaraan Gakpo iyo Mo iyo ninka kale Ekitike, waxa wey in loo yaabi doonaa la filayaa. Marka labadan nin muxaaradka idinkun waa idin fiican tahay mida nimanka hasiran ka leexda, inkastoo game changer ay markasta noqon karaan. Kan horta Chiesa la cisbitaalley waa canugaana waa cunug yaroo mushuq ah. Ya waxa weeyaan cimaamada habeen kasta macnaha ma iska imaan doonto runtii, iyo ya waa nin mustaqbalo weyn, khatar badan layskuma hayo, laakiin goolka noocay oo kale wax weeyaan cid kastaa meesha tay ka timaada haraantin kartay. Marka mucaarado nimanku waa idin ajaran yihiin. Ninkaas cisbitaala la jecel yahay oo Chiesa la yihahdo, cunugaasna waa kaa kolley. Marka waxaa laleeyahay war wax kusoo darsada. Marka haddii Liverpool ismahadiso oo isaan ku dhamaysato, yani si kastaan ku dhamaysan inay yidhahdaan ilaa iyo January aynu weeryahan kale la imaan, hadda waa loo yaabaa maalintii raggaas kusoo bilowday ciyaarta waxay soo gaaraan. Marka kolley laakiin Slot waa u qabanaysa daacaddii. Xataa xalay isagoo goolkii ka tegay isagoo ka maqnaa ayuu dhashay. Yani anigu xataa remote-ka intaan lasoo ordayay soo laabashada ciyaarta waa la gaaray qaybta adoo geysanaya, waxaan goolkayga hormaray. Yani goolkaas daacaddii ku celiskiisa un baan sawir ka qaaday markaan Facebook soo dhigay. Tababaraha Liverpoolna isagoon garoonka dib ugu soo laaban oo tunnelkii meelaas ka soo maraya ayaa goolkii arkaya. Asna goolkaas live uma daawan asaga oo ku-celiskeeda ayuu highlights ahaan u daawaday runtii. Marka Liverpool xalay waa baxstay runtii, camadooda lama haysan karo. Kolley wax fiican weeyaan waa haddii habeenka noocaas aad baxsan kartid. Runtii nin horyaalku rabo meel u socda baa tahay, haddaad isfurdaamin kartid. Anu kooxaha isfurdaamiyo aadan u jeclahay, cimaamadooda ma haysto weligay. Haddaad isfurdaamin kartid adoo xunba waa wax kale. Firi, xalay waxaan arkay ninka la yihahdo Jamie Carragher oo reer Liverpool ya ciyaarta kadib muxuu yiri taqaanaa? Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan aragnay caawu leeyahay runtii mid kamid a bandhigii ugu xumaa koox guuleysanaysa, waxaanse aragnay bandhig ugu fiicnaa koox laga badinayo. Daacaddii Newcastle wuxuu bandhigooda ugu fiicnaa. Waa sababta aan xitaa xalay ku yiri markay ciyaarta dhamaatay, haddii Liverpool xalay laga badin lahaa oo 10kaas nin ay ka badin lahayd, maradooda waa dhici lahayd. Weliba Liverpool daacaddii inay sarjabtay baa waa ku sarjabi lahayd kulanka Arsenal ka hor. Sarjab macnaa waa jabi lahaayeen. Waxaa la dhihi lahaa waar waxaan wax ma hayaanbe, waar tabar ma hayaan, war kuwan cimad ma laha. Xataa waxaan ku yidhi xitaa hadday habeenka baxsadeen xitaa Liverpool waa lagu jiraa, ash ma ahan Liverpool. Marka wuxuu ku leeyay ninkan koox badisay waa bandhigeeda ugu liitay baan aragnay, weli koox badinayso bandhigeeda ugu xumeed aragnay weeyaan. Liverpool daacaddii wax la tumi karo waa labadan habeen, waa xilli dambe gool imaanayo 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 ya ado xun aad badin kartid waa okay, laakiin Liverpool ash ma ahan daacaddii ragga iyaga usoo ciyaari jiray. Inkastoo Jamie uu goolkii Ngumoha si weyn studio ugu dabaaldegay, Laakiin wuxuu leeyahay caawa meeshaan banooni kama dhicin, banooni kama dhicin. Waata idin dhahay reer Liverpool caawa ciyaartu markay badiyeen bay leeyihin waa badinay, yes bay leeyihin runtii, laakiin waxay ku darayaan laakiin meesha wax kuma hayn way ku darayaan. Isak arrintiisa Liverpool may qaadan doontaa? Kala iibsigu 26 maalmood ayuu marayaa, kowda wuu xirmayaa Isniinta soo aadan, waa maalinta kama dambeys suuqa weeyaan, suuqa Isniintu xirmaya soo socota. Haddaba maxaa iska bedelay Isak iyo Liverpool? Liverpool xaaladeedu inay Isak la wareegto way sii xumaatay wey runtii. Xalata waxaan arkaya tababaroo dhahaya ya aan ka hadalna Ekitike, Isak maxay u weydiineysaan, Hugo aan ka hadalno. Yani waa ninka ayaa hawshiisa qabsanaya oo jawaalkiisa falanaya. Macnaa ninkan baa yani aan haystaa, ninkan hadda haysto waa ninkan nina haysan anaa ii sheegina, Hugo igala hadla uu leeyahay, macnaha Ekitike igala hadla. Daacadii dad badan waxay leeyihin war Ekitike aba Liverpool ku filanba. Marka Thierry Henry wararka waxay qabaan dhaawacyadii xal haddana soo galay Newcastle iyo gool dhalin la-aanta uu Eddie Howe sheeganayay ya waxay ka dhigan tahay inay sii adkeynayso heshiiska Isak Liverpool ay kula wareegeyso. Daacaddii waa wax aad u adag walwal runtii. Xal haddana war iyagoo weriyahan fasaxay ma Joelinton buu ahaa midka sii dhaawacmayay, dhaawacyadii xal Newcastle sii galay kuleeyahay runtii. Thierry Henry waxay ila tahay wuu leeyahay runtii inay sii adkeynayso heshiiska Isak Liverpool ugu wareegi karo. Wax walba sanadkan suurtagal uma muuqata Liverpool. Banooni suurtagal banooni kama dhigna wax garansii kama ma ka jirto, wax walba waa ka suurtagal. Laakiin wixii xalay dhacay kadib uu dhaawacyada waxaan malaynaya wuu leeyahay runtii in heshiiskan uu adkaanayo. Xataa Gordon oo red card sii qaatay heshiiskan way sii adkaanaysaa, way sii adkeynaysaa runtii, maxaa yeelay Gordon wuu maqnaanayaa. Laakiin Van Dijk markuu si xun u dhaawacay xalay, Van Dijk wuxuu leeyahay ninkooda maxaa Rosolo sidaad leedihiin Sambo iyo lugteedu u xarxariiqay uu leeyahay runtii markuu igu dhuftay kabaha. Laakiin ciyaartaas ka hor xalay waxaan arkayay war sheegaya mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareeya kooxda Newcastle ayaa shalay wuxuu booqday guriga Isak si uu ciyaaryahanka ugu qanciyo inuu kooxda joogo. Waa ninkan leeyahay Jamie Reuben. Ya xal waxaan istiri war nimanka Liverpool waa badiyeen, arrintan Isak ha kala arrintan guushooda ha kala labin baan islahaa. Laakiin saacad ugu dambeeyay warkaas ayaa jiray, mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta iskale kooxda Newcastle guriga Isak buu tagay shalay, wuxuuna ka ciyaarta ka hor ayuu tagay, waxaana ku ciyaaryahan ka dhaadhicinayay inuu kooxda sii joogo. Ya marka waxaa la sheegay asaga oo uu garbinayay directorka kooxda ayaa guriga Isak tagay. Ka sidoo kalena ninka la yidhaahdo Yasser Rumayyan waa jermanka kooxda oo isna mar hore meeshaas taagnaa oo taagnaa inuu Isak baxayna, isagu xal ciyaarta buu joogay, inkastoo kulankaanu qayb ka ahayn, laakiin isaga wuxuu bushgareynayaa dadaal walba oo Isak kooxda loogu celin lahaa. Marka Newcastle maahan dhaawacyadii xalay kaliya sii galay Gordon Rosisi, xataa shalay famil gurigiisa waxaa booqday mas-uuliyiinta kooxda Newcastle. Ya intaas kaliya maaha, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo tababaraha Liverpool, tababaraha Newcastle Saakay, wuxuu lahaa mataqaanaa oo ciyaarta kadib xal markuu hadlay ayuu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u xiiseynaa goolasha Isak. Wuxuu yidhi daacaddii si fiican baan u ciyaaraynaa, keliya goolal baa naga maqan. Xalay wuu leeyahay weliba performance fiican baanu soo barnay, keliya goolasha baa naga maqnaa. Newcastle wallahi waa dagaalamayaan ya, laakiin biti xumay ku leeyihin nimankaano mar walba way la ciyaarayaan, xilli dambaa qalbiga laga jibiyaa. Waa 18 ciyaar lasoo dhaafay Newcastle oo ayan ka badinayn Liverpool weeyaan horyaalka Premier League. Marka calaa ayi xaal xaaladuhu marka Isak waa adkaanayaan. Marka xalay wiilkaa yarba haddana meel ka soo baxay, waxa uu sida ku noqday daayarkii afraad ee taariikhda Premier League historiga gool ka dhalanaya buu noqday, kadib nin la oran jiray James, kadib James Milner, kadib Rooney oo 16 sano jiro, 16 sano jiro ku dhaliyay gool, iyo Ngumoha wuxuu noqday ninkii afraad taariikhda Premier League gool ka dhaliyaa buu noqday. Laakiin wuxuu noqday ninkii labaad ee taariikhda isagoo yar Premier League ka dhaliya goolka go'aaminaya ciyaarta guusha kadib Wayne Rooney oo sida ku sameeyay Arsenal 2002-dii isagoo Everton u ciyaaraya. Weliba waa da'yarkii ugu yara Liverpool taariikhda gool dhaliya, wuxuu ku dhaliyay 16 sano jir 361 maalmood, ka badan cid kasta, xataa uu ku jiro Michael Owen. Waa ninkii ugu da'yara wey runtii taariikhda ya Liverpool gool dhaliyaa. Waa wiil dhashay 29-kii Agosto 2008-dii. Chelsea ayaa meel kasta lagu soo qadqaadanaya watan xadillah weligood waa lagu mahadsanayaayo. Ya Mosel iyagu ka tagay, wiilkan iyagu ka tagay. Runtii Chelsea waxa weeyaan daacaddii waxay mar kasta u raadisa suuq ka raadiyaan wax Messi Ronaldo u noqda, jawaandaday la soo wareegaan, kuwii fiicnaana ilduuf bay ugu tagayaano. Marka waa ka xaaladii xalay ciyaarta. Laakiin macnaha aad buu amaanay Jamie Carragher Newcastle macalinkeeda Eddie Howe. Wuxuu leeyahay siduu Isak muhiim ugu yahay ka badan buu Eddie Howe muhiim ugu yahay Newcastle. Waa ninka isaan u ciyaarsiinaya kooxda iyadoo wax walba iyo ciyaaryahano walba uu ka maqan yahay. Marka waa ka mar kale ayaa laga soo calaamadeeyey Wirtz inuu zero ahaa. Ya bandhigiisa ilaa hadda ninkan laguma qancin badan, laguma tuurin wax chance maan abuurin ciyaartii Newcastle ilaa layska bedelay. Ya Waa dadku boqolkan iyo balaaya ku dhacdo, waan ka yaabay lacagaha faraha badan lagu soo waseexdo. Marka calaa xaal intaa waa intaayo. Kala iibsigu waxaan arkay City 15 milyan Galatasaray weli inay ku doonayso laacibkeeda la yiraahdo Akanji. Xataa iyagu kaliya ma doonayaan, waxaa saacad ugu dambeey kusoo beeraysa lekiiskan Leverkusen oo difaac ka tirsan uu ku beeraya kooxda Arsenal. Marka still Akanji, inkastoo Fabrizio uu leeyahay runtii waxaad ogtahay ma laha, haddana Fabrizio wuxuu leeyahay weli wuxuu raba ha sheego in la doondoonayo baan xaqiijinaya uu leeyahay runtii, laakiin go-aankaasaa iska leh. Marka mar walbo inuu baxa laga yaabaa isaga iyo Akeba weliba suurtagal. Man City dhowr iyo toban difaac ku dhow ayaa joogta leeyahay runtii, dhowr iyo toban daafac alle waxay tarayaan lama arko, goolka ku dhiibanayaan. Waxaa lagu leeyahay Man City difaacay qabtaa, waxay qabaan malaha, zero waa waxay tarayaan lama arko. Maaragtay xalay ban maa la yihahdaa oo Bruno feri farlaab kusoo gama arkay, lug ilaba soo gelina arkay, macnaha Bruno sala soo dheereeya goolkaaga ku ciyaar ciyaaraya, macnaha maanta dhan dhag dhag ku siinaysa dafle. Weligood season ayna qaladkaas gelin ma jirto. War uguma horeyso midaan, ugumana dambayso. Beri haddana dhiibanayaan 10 difaaca leen ay kuleeyihiin, xabad kama jiri difaacooda, saasay u dhiibanayaan goolkooda. Waa tu sababta todobaadkan la sheegay haddii kan uu baxo Akanji iyo ka kale uu baxo Ake, uu isku dayi doonaa la yiri in uu xataa Guehi ka afduubta Liverpool. Saas baan xataan arkay runtii. Marka still Akanji wuu bixi karaa. Weliba arrinta ku aadan Rodrigo, anu markasta waa ka digaa ninkaas. War ilmahan Brazil ka yimaada Madrid ay ku waalayiin. Saacadii ugu dambeeyey afar newski afraad oo ninkan ka arkay weyaan. Mar wuu xanaaqay, wow, waxaan ri wow, war ninkan Man City buu ku biirayaa. Saacad kadib aan wax yar kadib hala Madrid isagoo dhahay baan aragnay, arkan ma lagu tashan karo. Kadib waxaa soo baxday inuu weli Madrid ka bixi karo. Saakani maxaa leeyahay oo wargeysa Spain ay leeyihiin? Rodrigo wuu sii joogaya Madrid, meel uma socdo. Ciwaan bay ugu soo dhigayiin sheekooyinkooda. Marka waa sababtan idin dhahayo, war Savinuhu ha isku fasixina, digdiglaha iskale ha isku soo reebsan. Dhalashadiisaan soo fiiriyay, laa 3 sano jiraa, waa iska qoslay. Kadib computerka isku laabto, iska sii seexday. Marka ingumoho ka sheekeynayay ba waxaan macnaha fi waxaan dhahayay, waar ilmahan yarka adduunka lagu dhaqaya, dad waaweynna wax laguma hayo maanta. Dad baana kaa celcelinaya, waxay ku leeyihin laakiin gambis uu hayaa, waxtar maahan gambis muhiim ah. Miyuu caawin karaa? Miyuu dhalin karaa? Miyuu dhowr wax samayn karaa? Dhowr caawin samayn karaa? May. Waxaa yidhi markaan da'diis soo fiirinayo ninka horta ninka dhamaan rabto madqoowir aan siri madqoowiro laa 3 sano jir ah aan iri oo duuku ma hadduu laa 3 sano joraabo. Computerkan isku laabtay, waa iska baxay. Macnaha waxaan naftiina aan aniga mataqaanaa yani aan u naxay. Waxaan iri ninka duuka uu ku xariirayo 8 sano soo socota ama 9 sano soo socota ama 10 sano uu soo socota, arwaa waashay kaas, madax ciro, madax waa ka ciroobay. Ya duku waxaan is dhahay 28 iyo 30 agteeda joogaan is dhahay. Macnaha aniga ya waa kan asaaba mar dhow ka bixiraba kooxdan Man City baan lahaa, raggaaba madaxa u degaya. Laakiin laa 3 sano jirid uu soo maray. Waxaan berigii Raxiim waxaan dhihi jiray, wallahi Manchester Raxiim Sterling kama dhamaadaan, mogtahay Ilaahay amarkii Manchester Raxiim Sterling kama dhamaanaan, kama dhamaadaan. Sterling gool khasaaris iyo lagu agaan jiray. War Raxiim nin dadaalo, Raxiim gool khasaaris baa lagu diiday. War inaanba goolka ku dhalinayn ka war oo gool ku gaarin oo ku caawinayn ka Raxiim gool khasaaris lagu caynay. Mar kooxdan Sterling kama dhamaadaan daacadii. Marka Sterling age soo aad arkaysay maraan dhexan uu kooxda City ka baxay la arkay, waana ka baxay. Laakiin Duku la saxda soo marayo 10 sano ha ku waala Duku, anima ka celcelinayo. Marka Savinho hadduu baxo, ninkan baa la rabay xaalkiisa, waana loo yaabayo. Ninkan waa inuu iska sii jooga Lesaka leeyahay runtii. Taa waa ta Arsenal 1 bilyan iyagoo saacad ugu dambeeyay gaaray ayaa haddana daafac culus waxay kasoo wataan kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Laakiin still waxaa bixi kara Coyer, Zinchenko ayaa bixi kara. Marka ninkan Fabio Vieira qudhiisuu baxaya. Arsenal sisa kala soo wareegtay rag ay kamid yihiin 300 milyan baa uu ka dhigayaa hadduu ninkan kooxda kusoo biiro. Waxay hore u wareegeen Eze iyo Madueke iyo Zubimendi iyo Gyökeres iyo Mosquera iyo Nørgaard iyo Kepa iyo marka Arsenal oo intaas ciyaaryahan gadatay ayaa mid kale kusoo darsanaysa. Marka waxa weeyaan tani marka kooxda ninkan la wareegay 2009-kii 1 bilyan buu suuq bixiyay wey runtii. Marka Arteta waxaa leeyahay runtii intaan kadib looma cumadayo, waa inuu koob ku guuleysta sagaal wey runtii. Taas waa tahay, walow Arsenal ciyaarta Liverpool ka hor la sheegay in Bukayo Saka uu ka maqnaanayo, inkastoo dhaawiciisu uunan darnayn, laakiin hal bil ugu yaraan waa jabsanaya ninkan uu maqnaanaya. Kulamada muhiimka Liverpool, Man City, Newcastle ayuu maqnaanaya weli runtii. Waa ka Kobbie Mainoo waxaa la xumaanaya. Ma ninka la yidhi Bruno Fernandes baad ku xiran tahay inaad booska kula dagaasho, inaad cunugan saftaa ma rabtaan, cunugan iska fasaxa. Sacuud Ebron wuxuu u sheegay la yidhi Kobbie Mainoo inuu booskiisa kula tartamo Bruno Fernandes. Booskaaga Bruno kula tartamaysa la yidhi, macnaha haddaad rabto Bruno ka fiicnaa camal. Hadda cunugan waa la dhibaya maan Bruno kama fiicnaan karo ya, inkastuu laacib yahay sikin yani minutna si kama safan baa la leeyahay runtii. Marka inkastoo Brunuhuba qudhiisu la eedeynay leeyahay runtii ya, Eed fara badan baa dusha laga saaraya. Qaar xataa waxay leeyihin war kabtanimada xataa laga qaado, kan kabtanimada culays ka dhigaysa. Maalid Maguire wuxuu dhahay, mataqaanaa, hadduu diyaar yahay xataa annaga joogno yaa kabtanku kabsaraysanaya. Wuxuu yidhi pressureka haddaan ka yareynayno okay waa, laakiin kabtankan weeyaan, hadduu rabana waa sii wadan karaya camal. Macnaha kabtanka aan ka qaadno kolaa pressureka ka yareyno. Marka waa ka Garnacho saca ugu dambeeyey Manchester saas la tumay, waxba kagama jira isaga Chelsea inuu weli ku biiraya baa la arkayaa. Waxa weeyaan Garnacho saca ugu dambeeyey gabar aan la garanayn oo macnaha aqoon loo lahayn buu la socday baa le runtii, oo iska amooreynayayo. Kadib markii gabadhiisii hore canuga u dhashay isku dhaceen, xataa unfollow ay iska yiraahdeen runtii baraha bulshada. Marka waa ka kolley kooxdiisiina toddobaad barbarabay galeen runtiiyo ya oo Iwobi waa kaas fufu ku dabaaldegaya. Ya no Africa waxay nooga fiican yihiin mataqana dadkan cajabta ah, waxay nooga fiican yihiin ya soorta iyo dalaga iyo waa hayaan ka war. Innagana baasta iyo bariis inbaa daba ordaynaa runtii. Caafimaad laguma hayo maanta, xanuunka iyo balaayada laga wada qaadayo runtii haddaanan si normal loo isticmaalin. Wax walba moderation weeyaan. Cuntooyinka aan cunno maanta waxay u baahan yihin dhexdhexaad u baahan yihin. Haddii dhexdhexaad cunuga dhaafo ya oo portion control ay dhaafto, wax yar yani weelka hadda maraqa ugu jiro oo kale kaas mid ka yar haddaan wax yani lagu portion garaysanaynin, waxa waa la isku yaabaa, waa qofka waa inuu cayilo halis ugu jiraa. Marka waa ka dadkan waxaan ka yaaba waa tumayn cunuga Atletico Madrid, Athletic Bilbao u ciyaara Barcelona, fufu tumay isna kana mujeedaa abaalmarinta xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Alle ow cuntiisa ugu fiican ku cunaa macnaha. Hadda Kenya waa ka waxay tumayaan dalagay tumayaan. Marka Soomaali baa ku dambeysa waxyaabahan caafimaadka u dar runtii. Marka waa ka La Liga waxaa kaa yaabinaysa Villarreal La Liga iyaga hogaaminaya runtii, 7 gool bay dhalin, waxba lagama dhalin. Ya kooxdii uu ka tirsanaa flopkii kooxda Arsenal weeyaan. Pepe Yamal waxaa laga rabaa inuu gaaro kabti Cristiano Ronaldo hadduu gashan karayo. Cristiano Ronaldo taarikhdu waa ninka Ballon d'Orka ugu soo qaybgalitaanka badan musharaxnimada. 18 jeer ayaa Ronaldo lagu daray liiska Ballon d'Orku. Sisaka Messi asaga waa la waayay, 2 sano xitaa la waynaya, laakiin Ronaldo waa ninka ugu badan taariikhda ee 18 jeer lagu daray musharaxiinta Ballon d'Or ku tartamaya. Taariikhda waa ninka ugu badan. Si Yamal uu arrintan u gaaro ama rikoorkan u gaaro, wuxuu u baahan yahay sanad walba in musharaxnimada lagu daro oo Ballon d'Or kasoo qayb galo ilaa uu Yamal ka gaarayo 36 sano jir. Markaas ayuu jibin karaa rikoor Cristiano Ronaldo ee 18 jeer in lagu daray liiska ragga u tartamaya musharaxnimada Ballon d'Or. Marka waxaa lagu leeyahay Yamal si uu u gaaro kabta Cristiano Ronaldo cirle kasoo bixisa lagu leeyahay runtii. Macnaha rikoorka lama gaari kara lagu leeyahay runtii. Uu arki doona hadduu waqtigu haddaan uduu gaaro, arki doona waqtigaa sheegi doone. 36 sano jir ilaa uu ka gaarayo Yamal, haddii sanad walba lagu daro, lagu daro, lagu daro, marka ayuu gaari doonaa lagu runtii. Marka ciro un baa ka dhawaa ley runtii. Meesha waa ka waa sacuuduma ninka gabadha rapperka xaqiijistay inuu mataqaana la amooreynayo. Waa wuxuu yidhi anigu waa dalacay, waa qaangaaray, waa baaluqay. Gawaaka Sacuud Instagram ku xaqiijiyay gabadha inay wada socdaan Argentinianka ah. Marka ciyaartii ugu horeysay xataa maanu ahayn markii ugu horeysay gabadha ninkan isku arkay, xitaa horey ba waxay u joogtay ciyaartii Barcelona ee Como ay la ciyaareysay maalin dhaweyd isdiyaarinta. Waa ka runtii. Dhinaca kale Carvajal ninka la yidhaahdo Arnold waa dilay. Waxa weeyaan waxaa la sheegayaa in warku sheegayaan Carvajal uu booskiisa kuwaad isaga ceshan doono oo isaga ka cadcad yahay Arnold. Tababaraha Madrid wuxuu yidhi cid booskiisa garansi u tahay mala, ninkii badiyaa reerka u haraya. Marka Arnold taageerayaasha Liverpool ay ku mahadsanayeen, waxay leeyihin waa kaas ninkii naga tegay Madrid bakatinimada ku haysa. Xalina Szoboszlai booskiisa lagu bedelay, yani maadaama Frimpong uu dhaawacnaa booskiisa ciyaaray, waa kii goolkii mar dambe yani basareeyey kadib Ngumoha dhaliyay runtii. Booska dambeedka midna ka ciyaaray xalay celiy waaweyn, rag waaweyn celiyay sida Gordon iyo ninka Barnes, yani Harvey Barnes oo kale iyo waa ka. Marka waxaa leeyahay Arnold ninkan baa kasoo warway runtii, safka koowaad kusoo bilaaban doona. Vazquezna waa ka tegay Madrid oo waxa weya heshiis wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Neymar waxa weeyaan loogama wicin Brazil ee markii la wiciro waa dhaawacma, haddana mar kale laga tagay runtii. Xataa tababaraha Brazil maan u wicin baa leeyahay. Vinicius Junior waxa weeyaan ha iskana siduu is leeyahay runtii, waa Madridista mogta macalinka ya Madrid buu la shaqeynaya, wuxuu leeyahay idinkama dhaawacayo. Bal waa ka ciyaaruhu xululka kooxuhu ma jecla in ciyaartooy looga wato. Nabadgelyo.